Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed iyo weliba ku-xigeenka maayirkaasi Maxamed Jaamac Liibaan iyo weliba xildhibaan Xuseen Cabdulaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa si mug iyo miisaanlan waxay ugu mahad celiyeen ganacsade Daahir Muuse Barre oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Ganacsadahani ku bogaadiyeen sidii uga qayb qaatay horumarka iyo bilicda degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona sheegay inuu kusoo koriyey dhisme runtii soo jiitay bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba dadka kale ee travelka iyo weliba kasoo dhaweynaha u yimaada degmadaasi Ceel Afweyn uu sameeyey hoteel casri ah oon hore uga dhisnayn degmada Ceel Afweyn. Waxayna ku bogaadiyeen sida uu uga qayb qaatay horumarka degmada, iyagoona ku ammaanay dadaalkii dheeraa uu ka qayb qaatay hudheelkani nabadeyntii labada beelood ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo ay sheegeen inay halkani u ahayd buqcadda keliya isku keentay labadaasi beelood, islamarkaasina ahayd goobta ay ku kulmaan labadaasi beelood. Hudheelkani ayaa hudheel casri ah oo iskugu jira hurdo, jiif iyo weliba baarkin ballaadhan iyo geedh ay ku xorodaan baabuurtu, taas oo runtii cajab gelisay dadka deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed iyo weliba Maxamed Jaamac Liibaan, maayir ku-xigeenka degmadaasi, xildhibaan Khadar Xuseen Cabdulaahi ayaa dhammaantoodba waxay ku bogaadiyeen ganacsade Daahir Muuse Barre hoteelkani casriga ah uu ka hirgeliyey degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona fariin u diray ganacsatada kale ee kasoo jeeda deegaanadani iyo weliba qurbo joogta.
Uga mahad celinaynaa ilaha hoteelkan dhisay la magacbaxay Samata oo lagu furay nabadeyn labadii beelood ee shaqaaqada iyo dhibaatada culus ku dhex gastay degmada Ceelafweyn. Wuxuu dhisay goor ku habboon iyo waqti ku habboon, wuxuuna hantigiisa geliyey xilli colaado iyo dhibaata jirta ayuu hanti fara badan geliyey, oo qofkii arrimahaas sida macquulka marka loo fekero cidinaana meel dhibta intaa le ka dhacso hantiga intaa leeg la gelin kara, isagoo ka naxayey dareenkiisuna siiyey iyo damiirkiisu inuu dalkiisii wax u qabto oo u dhiso oo hay ku shiraan oo ku nabadda ku wada qaataan oo u sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo bilicna kusoo kordhiyey degmada iyo magaaladan Ceelafweyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u geliyo waxa wanaagsan u qabtay. Hawsha nabadeyntana dhiirigelinteeda iyo dabakakaxaynteeda iyo ku odayeynteeda waqti badan buu geliyay, xilli ganacsigiisiina xitaa uu u soo dhaafay, waqti badan halkan u joogay 2 bilooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mudane Daahir Muuse Barre.
Aad ugu mahad celinaynaa sida la sheegay Daahir Muuse Barre oo leh ah mulkiilahan hantidan maanta lagu qabtay ama lahaa howlka weyne shirarka ee Samatalis, ee runtii nabadan la gaadhay iyo heshiisyadan ay ka soo baxeen, inta dambena maanta lagu idabelaya lagu wado. Mulkiilihii dhistay ee sida la sheegay u bareeray isagoo waqti colaadeed iyo degmada ay dibudhac haysato iyo xadaafinta taagan u bareeray inuu maalkiisa geliyo iyadoo cidinka ka taageerayn. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay maalkana Allah kugu xasiliyo, miisaanka xasanaadkana wixii aad qabatay Allah kugu daro. Waxaan xusayaa inuu ahaa beri nabadan dambe raggii haddaanu kii koowaad buu ahaa, haddaan kow ahayn ninkii labaad buu ahaa bilaaba war dadku ha isu yimaado, bal hadda hoos hala wada hadlo ama nabadgelyada ha lagu dhiirado. Runtii waxaan qirayaa inuu yahay kii koowaad ama ka labaad. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa hantiilayaasha reer Ceelafweyn, ama qurba ha joogeen ama dal ha joogeen. Waxaan leenahay ku dayda Daahir Muuse Barre, inankaa ku dayda. Waxa uu qabtay meedaan qaban kari waayin, inta uu dhisay meedaan dhisi kari waayin. Dhulka hantidiinan iyo waxaa geliseen dhul kale, tiinana u baahan. Iyaga waxaan ku dhiirigelinaynaa ka qayb qaata inta dalka joogtay hantida haysata. Qolada qurba jooga ah ee maqan ee loo heesayay, la sheegi jiray, loo jiray, waxbay si kale ugu bixiyaan. War maanta samafalka iyo wanaagga iyo nabadgelyada la wado ku taageera waayeelka, oo ku taageera maamulka jira, oo ku taageera waxqabadka iyo horumarka. Taasaa magac leh, midho leh, manfac leh, ajarna laga helaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inaan u mahadnaqno Xaaji Daahir Muuse Barre oo hudheelkan weyn ee halkan aynu haddeer hoos fadhino, hoos taaganahay, inoo dhisay oo la magac baxay Samatalis, oo nabadda laga bilaabay laguna soo khatimay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro wixii uu nabaddaa ka geystay iyo gurigaa oo aynu harsanayno ee uu inoo dhisay aynu nabadda kaga shaqaynayno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay maalkiisana ha u barakeeyo. Waxaanu leenahay dee rag badan oo sidiisaa tijaara waddanka jooga oo reer Ceelafweyne, dee idina ku dayda oo magaalada wax ka qabto. Maanta magaaladii Nabadda Ilaahay xasiliyo horumar iyo waxqabad bay u baahan tahay, oo raggu dadku diyaar u yahay, oo maamulku diyaar u yahay, oo odayaashu diyaar u yihiin. Haddaad qurba joogtaan iyo haddaad dalka joogtaanba, kaadada dalkiina wax ka qabsada oo dhisa, oo hudheelka kuwo lamida dhisa, oo kuwo ka waaweyn dhisa, oo adeegyada bulshada ka shaqeeya, oo nabadgelyada wax ku soo darsada, oo horumarka wax ku soo darsada.
Axmed Maxamed Cilmi,